Salaadu culays ma kugu tahay adigoo jecel in aad salaada Ilaahay ku dadaasho, haddana markay salaada imaato culays, culays, culays ma kula tahay? Sax, Ilaahay wuxuu dhaha: "Wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin." Caadi ma ahan. Salaadu culays ma kugu tahay? Waan ogahay inaad salaada Ilaahay jeceshahay, waan ogahay inaad qof wanaagsan tahay, waan ogahay inay hooyo fiican iyo aabbo fiicanba aad ka soo jeedid iyo dhal culamo, laakiin dhibka ku haysta ma tahay dhanka salaada? Tusaale, salaada subax haddaad tukato ama salaada subax aadan tukanin, ma laga yaabaa duhur inaad tukato? Duhurna mar mar ma laga yaabaa inaad ka boodo, casirna aad ka boodo, aad maanta maqribka aad tukato, marna cisho aad tukato? Salaadu almost shan salaad ayadoo ah ma kula tahay culays, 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 culays inaba aan caadi ahayn kula tahay? Ma dareemaysaa arrimaha noocaas oo kale ah? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, saddex talaa kuu wadaa. Biidni Illaahi albaari, xaalaadkaagii dhammaan Ilaahay baa hagaajinayo. Salaad markay noqotona Rabbi baa ku macaanaynayo, xaalkaagana Ilaahay baa subxaana wa tacaala macaan ka dhigayo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. In Ilaahay uu salaada kuu macaaneeyo, in Ilaahay khayrka uu kuu macaaneeyana, Ilaahay agtiisa kuma ahan arrin dhibaayo. Laakiin adigan kula hadlaya, adiga ayaan kula hadlaya. Haddii Ilaahay salaada uu adig kuu macaaneeyene, waxaad muuqaalkan igu dirtaa walaal aad garanaysa oo salaaduba ay ku culus tahay, si uu talooyinkan noocaana ugu faa'iidaysto, maanta ka dambena uu u noqdo saaxiibka safka hore salaada ku jiro oo macaansanayo. Maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nagu waajib yeelay, marka la dhaho salaadna ay tahay acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu horeeyo oo naga xisaabin doono, xisaabin doonaa. Waqtigaagii baa Ilaahay naga weydiin doonaa, salaadii baa Ilaahay wax naga weydiin doonaa iyo sidii aan salaadii ka yeelnay. Dayacaadda maanta salaada ku wadna aan dayaceynane, dee maalintaana waa laga shalaynayaa, aan shalaay maanta aysan jirin. Bilaa calaykum, goormee, ilaa goormee, ilaa goormeyba muuqaaladeedu ay noqon doonaan muuqaalo lagu dhegan yahay, maadaama aan taageero badan halkaan ku haysanay dhanka YouTube-ka? Ka xumahay, ka xumahay, dhib male, laakiin waa sabrayaa, waa sabrayaa ilaa walaalo aan helo, insha Allahu, sida dhanka TikToka ayd igu dhiirigeliseen oo kale inta aan ka helayo. Waa sabraya, kama quusanayo inaan mar walba xaqa sheego, aan talooyinka halkan ka dhiiba. Weli muuqaalada longiga ah kama quusanayo, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa walaal salaadu ay ku culus tahay inuu muuqaalkan Ilaahay ka soo horbixiyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaada u macaaneeyo. Taa baan Ilaahay ka baryayaa. Wax Ilaahay laga barina mab laga waayabo. Taas baan Ilaahay ka baryayaa. Meel kastaa dunida ka joogtaan, tiim Baabulcilmi, khayr Allah idin siiyo, noolaada farxad Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin siiyo. Maantana insha Allah waxaan dul istaagi doonaa talooyinkii waaweynaa aan ugu talagalnay dhanka salaadaha. Weli macnihii qoraaladiini dhanka commentiga aad igula soo wadaagaysiin. Waayahay, awalan waxaan isla fiirinaynaa salaadu fadaa'isheeda inta aan salaadaba ka hadlin, sababtoo ah waxaan samaynaynaa salaada inaan isjeclaysiino, kadibna waxaan ka hadlaynaa qaababka salaadaha loo samayn doono. Aad u dhegeysta, baaraka Allahu fiikum. Salaadu waa midda keliya Ilaahay tabaaraka wa tacaala irsaaqada waasic kaaga yeelahay. Hadda waa salaada. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, he laa nas'aluka risqaa, he naxnu narzuquk, he waalcaaqibatu littaqwa." Ilahay baa dhahaya subxaana wa tacaala: "Wa'mur ahlaka bisalaati", amar ehelkaaga salaad, "wastabir calayhaa", ayadana ku sabra, "laa nas'aluka risqaa", ma weydiinayno inaad colaadaada wax siiso, "naxnu narsuquk", anagaa idin siinayno, "waalcaaqibatu littaqwa", kuwa Rabbi ka cabsada caaqibadda iska leh. Xaqiiqa taane ha noqoto mid soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ila wadaagi doonaa nin salafkii iyo dadkii wanaagsanaa ka mid ahaa Oo nin saalix ahaa oo nin wanaagsan ahaa oo oolaadiisa aad iyo aad u tarbiyeyn jiray, ku dadaali jiray. Dee sida aan maanta lacagta ugu dadaalno, aan dhulalka ugu dadaalno, aan dhahno mustaqbalka oolaadaan dhisaynaa, ilan ma dhisaynee, ma naqaano meeshay baasha u socotee. Sida aan maanta u diyaargaraynay, ayaka u diyaargaraynayeen inay oolaada ay oolaadan ay ka tagi doonaan inay noqdaan oolaad saalixiina, oolaad wanaagsan. Ninkaabaa ciddiisii ka tagay, weli asuu waxna ku ogeyno, ciddi markaasi fara madar, waxna aan dabka aan shiidan karin oo eber ah. Subaxi buu suuqa aaday oo suuqii buu joogay oo dee mugtahay waxaa waaye xagga dalaalnimo iyo wax uun waxbaa wax lagu heleelaayo. Soo maanta o dhan suuqa u joogay oo maanta oo dhan uu soo sameynay ayuu wuxuu imaaday abaarihii salaada cisha. Xaaskiisiiyuu arkay, wuxuu ku yidhi, "Xaalkiina ka waran?" Markaas, "Wallaahi gadaashaa biyaha tubada aan dhuunta ku qaboojisana maahane, wax kaloo ka dambeeyo anaga haynin ma leh." Hay, ciyaalkani xaaladooda ka waran? Ciyaalkii maanta o dhan si halkaa u boodboodayeen waa ay gamceen oo way jiifteen. Haye, oo salaada Ilaahay ma tugteen? Markaas wuxuu ku dhahay, waxa salaaddii maysan tukanino, waxaan is iri yaysan raashin ku weydiinino, anigana meelaa raashin ugu keeno ma garanayay tiri, ma garanayo meelaa raashin ugu keeno. Saa daraaddeed waxaan jeclaystay intaysan i weydiinin ka hor inay saa isaga gam'aan, isaga hurdaan, sababtoo hadhow caloolxumadooda meelaan wax ugu keeno ma garanaye. Hooyo maaragta ka fikiraysa ilmaheeda, dee mugta haddii mar hooyo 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 la dhaho, meel wax ka keentana ma taqaan, ma jirkeedii siinaysaa, tee wax ugu keenaysaa? Markaasaa waxay tiri, "Waan seexiyey," tiri. Markaas wuxuu yidhi, "Ilmaha istaaji, ka kici hurdada, ha tugtaani salaada cisha, ha tugtaani. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii diray inaan ayaka salaada aan amro. Ilaahayna wuxuu isa saaray subxaanahu wa tacaala in ayaka uu igu irsaaqi doone." Ficlan hooyadii ilmihii kicisa, kacda, weyse qaato, way cadaysteen oo way weyse qaateen oo salaadii bay tugteen oo salaadii markay salaadii macnaha maamadii dhammaan halkaa lagu wada tugto, salaadii ay ka baxeen oo ayagoo kursigooda fafadhiyaan, weli makaankay ku tugteen fadhiyaan oo iska tasbiixsanayaan, unbaa iridii loo soo gargaraacay, dhag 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 dhag. Nin deriska ka mid ah muxuu wadaa? Hilbo muxuu wadaa, bariis muxuu wadaa, alaab alaab muxuu wadaa, qudaar muxuu wadaa, wax walbo. Markaasuu u keenay, halkaasuu soo dhigay. Cunuu yiri, "Soo dhawaada, cuno." Haye, maxaa waay waxaan cunay? Anaa idin gartay, anaa deriskaygii ay tihiin, iyo cuna. Haye, badarkii bilaabeen inay cunaan. Hooyada saa ishee ku xaday mugta, way fiirinaysaa. Markaasuu odaga saa u fiiriyo, u qoslay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquka, hada risqu rabbuna, hada risqu rabbuna." Ilahay wuxuu isa saaray inuu na siin doono, wuxuuna Ilaahayna amray jala jalaaluhu wacama nawaaluhu inaa owlaadan aan barno salaada iyo khayrka inaan barno. Rabbina in wuxuu isa saaray jala jalaaluhu inuu ilmahan nagu irsaaqi doono sababtooda. Aad u dhegeyso. Hooyadii iyo ilmihii waxbay Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, habeenkiina ayagoo faraxsanay jiifteen. Haddii dhaqanka hooyada loo fiirin lahaa, ilmaha waxay seexan lahayn ayagoo gaajaysan, laakiin salaad Ilaahay aan tukanin taabay seexan lahayn. Laakiin ninkan ilmihiisu wuxuu ugu fikiray in ay jiiftaan ayagoo salaad Ilaahay ka baxeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala loo daawaxsiinta. Bas meeshaasay ku kala tageen labadoodu. Taana waxaan ku ogaanaynaa inay tahay risqiga midda kuu waasicinaysay salaadu inay tahay, nolosha inay ku hagaajinaysa salaadu inay tahay. Dad waxaa arkaysaa umuurahoodu, waxyaabahoodu qaldan yihiin, aan waxna u toosin, ka cabaadayaan 24 saac towfiiq xumo iyo markaasi waxaa weeyaan inay haleelaan waqtiga saxda ahaa. Mar walbana maskaxdoodii, maankoodii, caqligoodii, arrimahooda waxaa ka buuxo ay is oranayaan, isdhahayaan, "Goormay noqon doontaa maalintii aad arrimaha kuu hagaagi lahaayeen?" Anigana cod dheera halkan waxaan ku leeyahay, arrimihiina ma hagaagayaan ilaa salaada Ilaahay idinka aad hagaajisaan. Markaa salaada Ilaahay hagaajisaan bay arrimihiina Ilaahay hagaajinaya subxaana wa tacaala. Taa weligaa ha ka fikirin, calooshaadana ka saar. Ilaahay maamulkaasaa iska leh. Waxbuu Ilaahay noo diray, wuxuu Ilaahay noo diro haddaan qabanno, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala wuxuu isa saaray asigaa hagaajinaya jala jalaaluhu cama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu.
Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan baraynaa awlaaddeena, ku sheegaynaa caruurteenna dhammaan, aan annagana ku dadaalaynaa si Ilaahay towfiiqda oo noo waafajiyo salaada. Salaadu ha yaraysanin, ha fududaysanin, ha isdhihin salaad le waa, ha isdhihin, ha isdhihin, ha isdhihin salaad le maaha, salaad le maahane. Waxaa waaye waa towfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah ha ku barakeeyo, jala jalaaluhu cama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu. Allah ha ku barakeeyo, aamiin de insha Allah. Waayahay, talooyinka ku siin doono meel ku qor. Allah ku barakeeyo. Awalan, waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baridaa ducadii Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam uu siin jiray saxaabadiisa, khaasatan Mucaad ibnu Jabal. Yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuku dhahay, wallaahi waan ku jecelahay Mucaadow. Ha ka tagin salaad walba gadaasheeda in aad dhahdo ama aad ku celceliso, aad dhahdo, maxaad leedaha ma taqaanaa? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Laa tatrukha abadan. Weliga ha ka tagin, weliga ay Allah ha ka tagin, mahmaa kaanat duruufak ha ahaato, ha ka tagin. Ku ducayso dhe, maxaa dhahaysaa? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allah ayaa ku hagaajinayo. Ina waliya Allahi aladii nazala alkitaab he wa huwa yatawala asaalixiun. Ilahay baa hagaajinayo jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Baaraka Allahu fiikum axsana Allahu ilaykum. Taa meel ku qorta. Waayahay, midda labaad, salaadaha sunnooyinka badi. Markaa salaada waajibka tukato, sunno badan tuko, sababtoo ah shaydaanku waxaa isku qabsanaysaan waajibka. Wuxuu rabaa inuu waajibka kaa mashquuliyo, laakiin markuu kugu arko in aad badinayso, ku dadaalayso, juhdi ku bixinayso waajibaadka, maya, sunnooyinka, markaa uu arkay inaa ku bixinayso, wuxuu kuu daynaa waajibaadka, sunnooyinku kaa mashquulinaya. Xaqiiqa la tijaabiye waay. Midda saddexaad, waxaad mar walba badisaa istikfaarta si Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiga kaaga dhaafo, salaadina Ilaahay kuugu macaaneeyo. Hal fahamtu kayf? Hadalkayga ma fahantay? Weligay Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuurtaada u dhiibo. Ina waliya Allahi aladii nazala alkitaab wahuwa yatawala asaalixiin. Wallaahi waxaad ogaataa oo bilaahi ogaataa oo uma wallaahi aad ogaataa, xaaladaada Ilaahay baa hagaajinayo haddaa xiriirka Ilaahay hagaajiso. Waa xiriirka Rabbulcaalamiin haddaad hagaajiso, Ilaahay taaduu hagaajinaya. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Haddaba insha Allah waxaan kusoo gabagabaynaynaa, balankeenu waa salaada iyo inaad ku ducaysano allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik.